Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisho yar. 30 nin ayaana kufsatay labadaa gabdhood ee yaryar ee curdinka ah ee aan 20-ka xataa dhaafin.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlaya, way kufsadeen. Haddana kufsi keliya kuma aysan daynin, way tooriyeeyeen, way dileen.
Wiilashii kufsaday labadii gabdhood ee imtixaanka inay galaan u yimid Laascaanood waa wiilashaa wada gugubtay.
Ilaah baad ku dhaasheen, xaggee adduunka ay ka dhacdaa in 25 nin ay laba gabdhood oo walaalaha oo ilmaadeeradooda oo dhiigooda oo naftooda shalay u dagaalamayeen oo shalay xabadda ka difaacayeen oo shalay cindigooda, cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacayeen, inay maanta ayagu sharaftooda iyo cirdigooda ay ku ciyaaraan?
Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisho yar. 30 nin ayaana kufsatay labadaa gabdhood ee yaryar ee curdinka ah ee aan 20-ka xataa dhaafin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa kaa yaabin doonaa ee balkaalayo ila dhegaysta qisadan xanuunka badan le. Wallaahi bilaahi tallaahi, qisadan markaa dhegaystay way idamaqday aniga. Labada gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Fahiime iyo Farax. Waxaa la yidhi waxay ka imaadeen magaalada Ceerigaabo, waxaanay u guureen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanay ahaayeen reer ku cusub magaalada Laascaanood. Labada gabdhood mid ka mid ah ayaa wiil shukaasan jirtay. Wiilka ayaa la ballamay markaa, isku keenkeen ayuu yidhi. Waa caadi markii lays shukaansado, wiilasha iyo gabdhuhu waa isku imaadaan. Waa la isballansaday. Adigu gabadhani waxay samaysay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanay tidhi, nin keligay meel ugu tegi maayo. Walaasheed bay kaxaysatay, iyadoo ka rabta walaasheed inay wehel u noqoto. Ninku meel kasta oo uu joogo nin xun waa joogaaye. Gabadhaasi ninkaa iskumay sii hadlayn, walaasheed ayay hore usii wadatay. Ninkii isaguna wuxuu la ballamay 29 nin oo kale oo uu isagu 30 ku yahay. Kadibna meel ayuu geeyey xaafad cusuba. Kadib markii uu halkaa geeyey, raggii baa ku soo baxay, gabdhihii waa kufsadeen, jirdil bay u geysteen, way baabiiyeen labadii gabdhood. Adigu meel kastana jidhkooda oo ka midana mataqaanaaye dhiig iyo mataqaanaa nabarro ayay u geysteen. Waxaa la yidhi labadii gabdhood dhibaatadu heerka ay leegtay ayaan wax yar kaa tilmaamaya. Labada gabdhood mid waa waalatay oo miirkeediiba way weyday. Dhibaatada indhaheeda ku aragtayna qalbigeedu wuu adkaysan waayey, way waalatay. Tan labaadna kooma ayay ku jirtaa maanta oo nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Ta kale waxaa la sheegay dad cisbitaalka ugu tegay inanta waalatay, erayada ay ku dhawaaqaysa ayay dad soo wariyeen. Waxaanay leeyihiin erayadaasi waa qalbitaabad. Gabadhaasi waxay ku celcelinaysaa oo ay ku waalatay: "Walaalayaalow, wax iila hadha. Walaalayaalow, wax noola hadha. War ilmaadeyradiin baan nahay, war hablihiinni baan nahay," ayay ku celcelinaysaa gabadhaas. "War sidaas oo dhan ha noo dhibaateynina, war naga naxa, ilmaadeerramaynaan ahayn," ayay gabadhaasi ku celcelinaysaa. Wallaahi oo billah oo tallaahi, dadkii dhakhtarka gabadhaa ugu tegey waxay sheegeen gabadhaasi erayo noocaasa inay afkeeda ka soo baxayaan oo ay ku waalatay. Tii kalena kooma ayay ku jirtaa. 30-kaa nin ee dhibaatadaa geystay waxaa yidhi xabsiyada qaar ayaa lagu guray, qaarna weli lama soo qaban. Kuwii la soo qabtay itixaan shahaadi ayaabay gelayaan baaba la yidhiba. Hablihii itixaanka Laascaanood la gelaya waxay taagan yihiin, wiilashaas ma rabna inay itixaan nala galaan gabdhaha iyaga dhibaateeyey, ee waa in cadaaladda la mariyaa. Xataa qaar baa waxay sheegeen gabdhahaas mataqaanaa ragga sidaa u galay inaanay ka murugaysnaynba. Markii la weydiye, war maxaa laydinku xidhay, ee ay ciyaalkii iskuulku waraysanayeen, waxay leeyihin, war laba yarro gabdhood baan u raaxaynayo, waa mataqaanaa ee iminkaa nala soo daynaya. War ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, maanta SSC Khaatumaan sheegayaa, war cadaalad gabdhahaas yaryare waa inay helaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan arrinkaa iska qaban, wallaahi meel dheer bay idinku tegi doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanoo kale wax qabiil loo eega maahan. Intaad meel wada istaajisaan kurta ka gura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, haddii kale walle inaanay gabadhi Laascaanood amni ku mari doonin haddii kuwaa aad sii daysaan arxan laawayaasha ah ee dulligaa, wallaahi.
Wiilashii kufsaday labadii gabdhood ee imtixaanka inay galaan u yimid Laascaanood waa wiilashaa wada gugubtay. Waa kuray da-doodu u dhaxayso 17 jiro, 18 jiro, 19 jiro, 20 jiro, ilaa gadaha markaan ku qiyaasay kaasaa ugu weyn.
Kuwan yaryar gartaye, kuwa waaweyni maysan odhanayn waaryaaraheen dee intaasoo nin baanu nahay, iimaankaa laydinka qaadiyay gabadha gabdhaha yaryar sida ka daaya. Caqli celiyaba ma lahayn miyaa? Duurjoogtan yaa soo fasaxay? Kuwani maahayn dee kuwa baan malaynaya Laascaanood weligood joogi jiray dee ama gedaha Soomaaliya oo dhan. Kuwani baadiyay kasoo galeen, waa indhabeel caadiya, weligoodba ma arag meelu ku yaalla baan isirid. Maxay ahaa labadii gabdhood? Waxaa la yidhi hosbitaal bay ku jiraan. Midig waxaaba la yidhi waalibayba ku dhowdahay oo waxay ku hadaaqaysaa in adeertiinaan ahay ii kala hadha. Kaaga daranka tooreeyaa la dhacay, kufsigiiba kuma ekaysiine tooreeyay la dhaceen. Wiilashiina waa lasoo xidhay. Haba lasoo xidhay ma xumee, waxaa la yidhi imtixaankiyaa loo dareeriyey. Kuwani waajib kuma aha in imtixaan loo fadhiisiiyo. Sharciyada caalamka wadamadan qurbaha aanu joogno, iska daa inuu qofku kufsi geystee, isagoon kufsi geysan haddaad ku eedeysid kiis kufsi ah oo ay xataa in yar meel yar kaga caddaato, 7 sanuu laqayaa oo aan jixin jix lahayn. Sharcigana waa laga celcelinayaa, lugtana saasay tahay bir baa loogu sii xidhayaa, uusan meel u dhaqaaqi karin oo lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Soomaaliyana itixaan baa la iska fadhiisinayaa, waa la dareerinayaa. Kuwan waajibkooda iyo xaqooda waxa weeye kufsiga iyo gabdhahaasi tooreyda isugu daray in la qabto, la dilo. Kii guur soo maray, kii aan guur soo marinna inta jeedal iyo xabsi la isugu daro. Kolay la dili maayo oo waxa la odhanayaa dee 25 nin, 26 nin, laba gabdhood uma dhigmaan. Soomaalidaan aqaanaa, lacag iyo geel iyo maxaa la yidhaahdaa waxaan sameeya. Nimankan geel jirada ah ee gabdhaha yarar kufsaday kuwo kalena ma idii daynayaan. Anaa hadda idiin sheegay, kuwo kalena idii dayn maayaan. Kuwaas falkaa galay kuwa markay maanta banaanka usoo baxaan oo hawshoodaa sidaas lagu cafiyo, odayaal dhaqmeed iyo hawsha galaan, lacagna la kala qaato, gabdhihii sharaftoodiina sidaas lagu ilaawo. Ileen kumanaan kunbaa sharaftoodii saa lagu ilaawiyey. Yaa dumarka waa inay dilaan, inta lasoo shirquulo waa in laga jaraa kulligood intay tira leegihiin, si kale kuma badbaadayaan. Gabdhahana Allah boogadhayo. Dee hooyadood dhimasho waxa ma dhaamaane iyo waalid baa dhalaye, hadday nool yihiin Alla qalbiga ha qaboojiyo. Waa xanuun gabdhahaaga yaryaraa oo soo kacay oo aad imtixaan u keentay oo aad marti ahaa oo waddan kale ka keentay, wiiladeeda ha isku dhaafdhaafaan, tooreyna ha ugu daraan. Intaasaa lasoo korinaya, lagu soo tacabeeraya. Wallaahi waa xanuun. Samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo hooyooyinkaas. Gabdhahaasna Ilaahay waxa weeye kurbada iyo ciilka iyo dhibaatada iyo waalida iyo xanuunkana ha ka kor qaado. Noloshaasoo kale geeri baa dhaanta wallaahi. Aakhiro inay nimankaa la tagaan baa dhaanta.
Horta waa idin salaamay. Daraatoole Laascaanaan tegay, waxaan kusoo arkay oo aan kusoo maqlay arrin ad yacni ilaa hadda aan la shoogsanahay, ilaa hadda aan la naxsanahay, ilaa hadda xataa cuntadii ka degilaaday oo magaaladii o dhan aan isaga soo cararay. Sas awgii, baqdin aan baqay awgii aan Laascaanadoo dhan uga soo cararay, baqdin aan ka bajaajlaha ka baqay iqaadaya, ka dhaweeyaha iqaadaya aan ka baqay baan Laascaano uga soo cararay. Taladaydu waxay ahayd inaan joogo, laakiin sas igu dhacay awgii baa uga soo cararay. Ilaah baad iku dhaasheen, xaggee adduunka ay ka dhacdaa in 25 nin ay laba gabdhood oo walaalaha oo ilmaadeeradooda oo dhiigooda oo naftooda shalay u dagaalamayeen oo shalay xabadda ka difaacayeen oo shalay cindigooda, cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacayeen, inay maanta ayagu sharaftooda iyo cirdigooda ay ku ciyaaraan? Ilaah baa idinku dheershay, idinkaa idiin dhiga. War wax la isku qarinaya ma jirta, adeer macaan. Wax la isku qarinayo, wax la daboolayo, wax laga xishoonaya midna ma jirto. Runtaan idiin sheegaya anugu. Hadda ma fahmaysaan adduunka xagga ka dhacday? War shalay gabadhaad u dagaalamaysay ood u ordaysay oo xabadda shafka ugu dhiganaysay, maanta adiga libaax iyo bahal ku noqday, mas adaa ku noqday. Adeer, maxaad shalay toolo ugu difaacaysay? Shalay ma dhul baad u ordaysay mise gabadha walaashaa cirdigeeda iyo sharafteeda aad u ordaysay? Damiirkiinu xagguu aaday waryaa? Damiirkiinu xagguu aaday? Gabadh yaroo ina adeero, miyaydaan xataa ilmayninoo dareenkiinu idinku laaban marka ina adeero ku tiraahdo gabdho yaryara oo marti magaalada ku ah oo ilmaadeeradiina Oo maxay heetoy dhiiggiinii ah oo naftiinii ah inaad sharaftooda iyo cirdigooda iyo jirkooda ku xadgudubtaan, oo weliba hal ma aha oo laba ma aha, 26 nin iyo 25 nin wax loo kala garan waayo. Yaa damiirkiina xagguu jiraa, Dhulbahantow? Okay, waxaaba la yidhi waa lasoo qaqabta daya, waa lasoo qaqabta. See ku awoodeen raggii gabdhaha midna waalatay, midna maxay heetoy miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa, miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa? Sidee ku keenteen, waryaa, inaad raggii sidaa u gala intaad kaxaysaan oo jeeba ku xirtaan, inaad itixaan gelisaan oo mustaqbal u samaysaan? Sidee ku keenteen? Sidee mustaqbalkiibay gabdhihii raay hadda soo baxaya, ubaxii wadanka mustaqbalkiibay ka rideen? See u yeesheen, waryaa Dhulbahantoo? Dowladda Dhulbahantaan la hadlaya, sidee ku keenteen, waryaara adeer, inaad u samaysaan mustaqbal oo itixaan gelisaan oo ardaydii kale aad itixaan la gelisaan oo qalbi jab iyo moraal jab aad ku ridaan? Sidee ku keenteen, adeer? Wax laga xishoonaya ma jirto Dhulbahanta. Wallaahi billahi tolle, godka la iskala dhaadhacaya, godka baa la isla gelaya. Hadda ma fahmaysaan, adeer? Gabdhaha haddii raggu u hadlaynin, dee annagaa u afhayeenoo TikTok joogno u hadlayna, dee cadaaladoodana wallaahi billahi tollahi haddaad ka aamustaan, Ilaahu imaankayga qaad baa ku yidhahday, gabdhaha Dhulbahanta baangad bay kusoo dhicinayaan, diintaa looga saar. Hadda ma fahmaysaan? Gabdhaha yaryar oo mustaqbal oo ilmaadeeradooda bay waryaa kufsadeen. Waryaa ugumay joojin halkaa, waryaa torey bay la dhiceen. Naas ha dhihin, calool ha dhihin, jir ha dhihin, weji ha dhihin, waryaa intaba torey bay kala dhiceen. Gabdha yar oo mustaqbal leh, waryaa midi way waalatayba, baf bay tiri, way shoogtay ayadoo sariirta saaran. Waayo maysan filayn walaalkeed inuu ku xadgudbayo, maysan filayn walaalkeed inuu saawgalayo. Ma waxaan la waalanba aniga nin Dhulbahantaa maanta markuu i kufsado oo weliba uu faraxumo weyn ii geysto, ma inaan waalanba? Ya ma filaynin dee. Shisheeye waxaan ka filaya, anu walaalkay kama filayn dee. Okay, midna koomay galaysaaba. Gabdhahaas cadaalad ma haystaan, oo waxaan ku uri magaaladoodii iyo ciidoodii bay cadaalad ku waayeen, oo raggii faraxumeeyey mustaqbal loo sameynaya. Ka kaalay, laba mid bay noqonaysaa. Dhulbahantow, ma dhowr iyo labaatanka nin tiirka la istaajiye oo naf bay jareen, nafta ay jareen looga aargud oo tiirka la istaajiye, mise odaynimo lagu dhamee iyo garaadnimo iyo inaadeer inaadeer lagu dhamee? Waa mid haddii taa lagu tiirka la istaajiye raggaasi, maxay hetoy dee adeer, gabdhahaasi xaqoodii way haystaan. Waa midda labaade, haddii inaadeer inaadeer iyo garaadnimo iyo tolnimo lagu dhameeyo gabdhaha Dhulbaanta, hal baan farayaa: inaadeer macan, rag cadaalad ka heli maysaan. Idinka Lascaano jooga, Lascaan haddaan joogi lahaa anaa idin bilaabi lahaa. Gabdhaha yararka ah iska soo qaad inaad adiga tahay, iska soo qaad walaasha hooyada iyo aabaha dhaleen guriga kuu jiifta inay tahay, iska soo qaad midaad dhashay ood gacantaada saa ugu haysid inay tahay. Baangada qaata, saldhigga ugu daata, idinku nimanka nafta kasoo jara. Ninna ha uga aabaysanina, ninna adeer ha uga bahalki garaysanina. Adeer, dowladii hadday wax u qaban weyda gabdhaha yaryarka ah, gabdhaha Dhulbahanta ee Laascaaniya nawaaxigeeda jooga, idinkaa wax u qaban kara, idinkaa dhalay, idinka idinla dhalatay, idinkaa dhiiggeeda ah. Hadda ma fahmaysaa? Gabadh nin looma toogan karo, adeer. Waxaas goormaa layskala yimi? Gabarh nin looma sameyn karo, gabarh nin looma yeeli karo. Gabadhu nafay leedahay. Nin gabar yaroo in adeertiisa magaaladeedii dhexdeeda ku faraxumeeyey oo waxaan kuri dil iyo toorre ugu daray, in adeerkaa ma aha, walaalkaana ma aha, waa cadowgaaga. Waa cadowga raba beri walaashaa inuu kufsado, waa cadowga raba beri walaashaa inuu dilo, waa cadowga raba beri gabadhaada inuu kufsado, waa cadowga raba, adeer macaan, beritoole inay naftaada iyo cirdigaaga ku xadgudbo. Waa cadow shisheeye ee ma aha in adeerka. Waryaa damiirkiinu si idiin siiya markay idin tiraahdo "In adeerow, in adeerow, idaa, in adeertaabaan ahay", markay ku tiraahdo, sidee baad ku keentay inaad kufsato? Sidee bay dareen, sidee buu kuu galay? Dareen sidee buu kuu galay? Ina adeerow markay ku tiri, sidee buu dareen kuu galay? Calaa ayati xaal, hadal iyo dhamaadkii, gabdhahaasi ama cadaalad bay helayaan ama halkaasay marayaan. Maxay hatoy? Ii sheeg, ii sheeg, ardaydan Laascaanood ka gelaysa imtixaankana, gun baa tihiin, gunin dhashay. Haddaa hal santarleys u fadhiisataan oo imtixaana, hal imtixaan haddaad u fadhiisataan, guni dhashay baa tihiin oo ey ah. Idinka laftirkiina beri laydin kufsanayaa, raggiina iyo naagihiina beri waa la kufsanayaa. Naayadha car waa naagti, car waa naagti damiir intay yeelato oo waxaan ku uri tirahdo maanaa laygu sameey imtixaan gasha, beri aday kuusoo socotaa. Naya.
May maqli? Tan mustaqbalka raadinaysaa, berri aduu ninkaasi kusoo socdaa, berri aduu kusoo baxaya. Hal imtixaan ma geli kartaan. Laascano dukum daakum ha laga dhigo sinjeediina wase. Hal imtixaan ma geli kartaan inta gabdhahaas cadaaladooda helayaan. Waaryaa, waa la aamusay. Waaryaa, haddii mobile la xada, sawir baad soo qaadsan, halkaasaad soo dhigaysaan. Raggii laakiin gabdhaha kufsaday halkaa maydaan soo dhigin. Inaadeer naadeer baa ugu heelinaysaan ya, inaadeer naadeer baa ugu heelinaysaan. Haye, imtixaan baa sii gelinaysaan, mustaqbal baad u sameynaysaan. Waayo imtixaan u gelinaysaan, mustaqbal ugu sameynaysaan dee? Waayo ma nin shala berri walaashaa cunaya imtixaan u gelin oo mustaqbal u sameyn? See carro yar qalbada looga jabin karaa, ragna oo kufsaday loo soo dhex fadhiisin karaa? Soo berrina ayagu ku bahalka garayn maayaan oo dhihi maayaan caadi dee imtixaankayga waa geli karnaa. Intaasaa i go-an hadal iyo dhamaadkii. Anugu wax kasta waa idiin sheegay, ceeb baana ka dhici doonta tan.
Arrintan labadan gabar oo walaalaha ah ku dhacday, haddii aadan ka soo hadlin TikTok dambe muuqaal ha soo duubin, ha ka soo hadlin xitaa. Cabsi waad cabsataa, waxbana ha ka soo hadlin, ma fahantiin? Labadan gabar walaalo waaye. Waxaa lahay Qaatuma imaadeen, ayagana waxaa lahay reer Qaatuma waa lahay. Meesha waa lagu kufsadaa lahay, rag badanaa kufsadeen, ilaa ay dhowr iyo 20 qof camalaa kufsadeen aan lahay, waa la dilay. Haddana laba gabar oo walaale eh waa. Imagine labadan gabar siday u diyaarsan yihiin, bal eeg, Ilaahay kugu dharshiyo yaa xaqa in la raba. Waxyaabaha qaar oo la rabo in laga hadlo, micnaha Soomaalida kama hadasho micnaha, laakiin kheyra kheyra Jabaan iyo heblaaya heblaaya saan dhahday iyo 90+ micnaha live laga soo furanaa, laakiin waxyaabaha reality la rabo in laga hadlo cid ka hadlaysa malaha, ma fahantiin? Cabsida joojiya, waxyaabahan camal ka hadlanaya oo xaqa ha laga hadlo. Ilaahay subxaana watacaala xaqa in laga hadlo wuu jecel yahay macnaha, ma fahanteen? Xaqa ka hadlaniya. Laba gabar oo walaalay waa, waalidiintooda maanta maxay dareemayaan hadday labadan gabar adiga ay kula dhalan lahaayeen? Barka waran. Marka waxyaabo qaar waxaa jirta aan laga aamusi karin. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ha kasoo jeedaan aada u jeclahay. Ma rabo gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmiyo. Waxyaaba qaar aan kasoo hadlin way jiraan, laakiin inay khiyaali yihiin aan ogyahay, laakiin ma fahanteen? Waxyaabahan camal wax laga aamusi kara maaha. Gabdhahan waa la dulmiyey, waa la kufsaday, waa la dilay. In laga hadlo waa muhiim, kasoo hadla. Haddii aadan kasoo hadlina GB xun aatan iyo.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaa, way kufsadeen. Haddana kufsi keliya kuma aysan daynin, way tooriyeeyeen, way dileen. Waa imisaad moodaysaa? Ma nin baa, ma labaa, ma saddex baa? Xumaan 20 nin isku raacay, 20 nin. Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof caqli leydi kuma jirin miya? Akhbiruunii, akhbiruunii, ragga Soomaaliyeed oo mataa taqdabuun? Goormee cadhoonaysaan? Goormee murugoonaysaan? Goormee fakeraysaan? Feministkan iyo ilxaadka iyo cilmaaniyiintu, yani waxaan sheegayaa kuwa malaaxidada ah, xitaa diinlaawayaasha waxay nagu haystaan ee ugu weyn waxaa weeye kitaabkan Islaamkaa bay leeyihiin dumarka uu dulminaya, waana beentood weeya. War ma runba? Ma runba? Kitaabka Ilaahay miyuu dulminaya dumarka? Diinta Islaamku meel xun bay dumar ka dhigtay. Idinkoo muslimiin sheeganaya meel xun dhigay, idinkoo Islaam sheeganaya. Xataa Israa'iiliyiintu waxaa kuma sameeyaan, Yahuuddu waxaa kuma samayso. Idinkaa laakiin sida ficilkaa sameeyey meeshaad kasoo jeedaan idinkoon baa sheegi doona.